Haatanna waxaa dhinacayga taagan wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ka mid a wariyaashii maanta tababarka qaatay. Wariyaasha badankooda waxay sheegayeen inay tahay markii labaad ay ka qayb qaataan, laakiin Cabdirashiid maanta waxay tahay markii koobaad uu tababarkan ka qayb qaato. Waxa uga baxay ka warbixinta arrimaha deegaanka iyo climate change iyo isbeddelka cimilada, iyo waxa uu ka faa'iiday tababarkan, islamarkaana iyo sida uu anfici doono isaga iyo shaqadiisa. Cabdirashiid baan soo dhaweynaya.
Naciime Cabdi Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaya adig iyo xaruntaada Carre Edeg. Horta tababarkan aniga waa markii koowaad ee aan ka qayb galo tababarkan lagaga hadlayo cimilada iyo isbeddelka cimilada ee IGAD ay qaybteeda cimilada qaabilsan ay mataqaanaa ay noo soo qaban qaabisay. Aniga doorkan waa markii ugu horreysay. Waxa iga baxay kow in bal focuska kamaradaha lagu jeedinayo iyo mikrofoonada lagu jeedinayo siyaasadda iyo arrimo aan macno badan bulshada u lahayn in lagu jeediyo arrimaha aad u muhiimsan oo dadku iyo dadweynuhuna danaynayaan oo ay ka mid tahay deegaanka. Waxaan filayaa inay nagu yarayd ama warbaahintaba ay ku yarayd in laga warramo ka warramidda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu. Waana arrin aad u muhiimsan oo arrin ka warrankeedu qiimo gaara inoo leeyahay, maadaama aynu mataqaanaa marka horeba ku jeednay uun siyaasad iyo arrimo aan macno badanba inoo lahayn. Marka aniga waxay faa'iido badan ii noqotay oo ay dhiirigelin noqotay inaan sameeyo oo aan ku dhiirado barnaamijyo ku saabsan isbeddelka cimilada, saameynta dadka ku leeyihiin, faa'iidooyinkay u leeyihiin, iyo weliba mataqaanaa sidii deegaanka looga soo samayn lahaa warbixinno ku saabsan. Oo warbaahintu waxa weeye waxay u hadashaa dadka aan hadli karin, in dadkaasi abaaraha iyo isbeddelka cimiladu saameynta ballaaran kaga tegey inaynu soo waraysanno oo dadka u soo bandhigno. Runtii IGAD qaybta u qaabilsan muxuu ahaa isbeddelada cimiladuna aad iyo aad waxyaabo muhiima iyo casharo faa'iido badan iyaynu ka faa'iidnay. Waxaanan jecelahay inaynu ku dhaqmi doonno oo aynu mataqaanaa warbixino ka samayn doonno oo aynu bulshada usoo gudbin doonno dadka doonaya in bulshada la gaarsiiyo.